Badan naarta lagu galo markuu nebigu u sheegay sal alla alay wasalam alfamu walfarju, waxa ugu badanee jannada lagu galana muxuu ku sheegay? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Akhlaaqda wanaagsan aakhiro waxaa Ilaahay qofka ku siiyaa buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam arrimo badan: inuu rasuulka jaar la noqdo, deris la noqdo, agtiisa fadhiisto, kusoo dhowaado. In qof soom badnaa adduunka oo salaad badnaa oo sadaqad badnaa, ajarkii iyo abaalkii la siinayay mid la mida Ilaahay uu siiyo addoonkiisa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu walaalnimadeenna amnigeeda ku xaqiijinayno ceebteennu aynu asturno, satru lcuyuub. Qofaan ceeb lahayn ma jiro, kulligeen nusqaan iyo ceeb baanu leenahay. Waa inaan ceebteenna asturnaa, soo ma jeedid? Oo qofka kale walaalkaa ceebtiisa astur. Nebigu muxuu lehy sal alla alay wasalam qofka walaalkii ceebtiisa markuu ka hadlayey, salawaatu llahi wasalam, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofka walaalkii muslimka astura, Ilahay aakhire isagana waa asturaya. Haddii aakhire lagu yidhi, adduunka waa maxaa lama sheegin, soo maarag? Xadiis kalaa sheegtay adduun iyo aakhira waa lagu asturaya. Laakiin maanta maxay noqotay? In social mediahii qofka ceebtiisa la raadiyo. Anaa waxaan hayaa hebel intaasoo ceebood uu leeyahay baan soo baadhay, waan hayaa. Walaalayaal dhegaysta, meel dheer ka tuura, meel dheer sheergareeya,